Xamdi, aada u mahadsan tahay. Waxaan ogahay, daawadayaashana rabaa inay ogaadaan, waxaad ka tirsan tahay kooxda faca weyn ee waayahan dambe la hollin waayey oo awoodda dhanka wacyigelinta, gaar ahaan arrimaha bulshada, aad iyo aad u shaqaysay. Halkanaan ka salaamaa dhammaantood oo ugu horreeya abwaankeena weyne caanka ah, Xirsi Dhuux.
Aad iyo aad.
Hees waxaa jirto, Xamdiye, oo aniga laftigay aan jeclahay, heeska Hooyo.
Hooyo.
Aad iyo aad.
Walaahi hooyo qof Soomaaliya oo aan jeclayn waa la waayey.
Inooga sheekay heeskaas aniga iyo daawadayaasha.
Waana hees dareen gooniya wadato, mucjisadeeda iska wadato. Koley anagu waa qaadayna uun.
Intaad og tahay ogaalkaada, see ku timid in heeskaas la alifo, la laxameeyo, idinka aad xifdisaan, qaadaan? Sidee ku timid fikirkaas? Dhinku ka yimid?
Fikirkaas wuxuu ka yimi heesta in la sameeyo oo maxaan ku iraahday abwaankaa lahaa in hees hooyo ah la sameeyo. Fikir kalaa jira oo ah heestu waa dareenka goonidoo kale waxay usii leedahay waa folsar.
Aad iyo aad.
Ritmika folsarka waxaa keenay Mahad Cabdi Odawaa.
Maxamed Cabdi Odawaa, Mahad Bashaash.
Mahad Bashaash.
Halkanaan ka salaamayna asna.
Marka heesta saasay ku timiyo markii aan xifdinay oo maxaan ku irahdaa la duubay oo maxaan ku irahdaa muuqaalkii aan duubnay, heesta nooc kale noqotaba.
Xamdi, aan dib ugu laabano. Waxaad moodaa heeska marna inaad muusig ku tunteen, marna isagoo bilaa muusig ah. Marka yaa horreeyey marka labadaas nooc?
Walaa muusiga horreeyey.
Midka muusigaa horreeyey. Hagaag. Heeskaas markii aad magaalada dhex socoto, dareen ahaan markay dhegtaada kusoo dhacaan, maxaad dareentaa?
Walaa dee hooyanimo, dareen hooyanimo cajiibay leedahay oo maasha Allah laga sheekeyn karin. Haddaadan xataa hooyo soo noqon xataa waa dareemay.
Waa dareemay. Hagaag. Aniga iyo daawadayaasha, adigoo aada u mahadsan, qac ma nooga siin kartaa bal heeskaas aan yaro xusno bal?
Hooyoy hooyoy hooyo, hooyoy hooyoy hooyo, hawsha gurigiyo tan hagaagtee herka noloshaada isku hayeeya ku heli karaa. Hawsha gurigiyo tan hagaagtee herka noloshaada isku hayeeya ku heli karaa.
Hagaag, aad aad u mahadsan tahay, Xamdi. Ka waran, Xamdi, haddii aan ku iraahdo, markii aad kooxda Hiddo kusoo biirtay, gabdhaha kaaga soo horreeyay kooxda ama wiilasha, wax caqabada oo aad kala kulantay, soo dhaweyn la'aan iyo ma jiraan?
Walaahi maya, way soo dhaweeyeen, qalbi furnaan, wada shaqeyn qurux badana naga dhexeysa.
Hagaag. Haddii aan ku iraahdo, hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta, gabadhee ayaad ugu jeceshahay, ixtiraam goonina aad u haysaa ama abaal oo aad magaceeda noo soo qaadi kartaa ama?